Bismi illaah, waxaan insha Allah ka bilaabaynaa suuratu Alqaarica. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth, watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Kalaa sawfa taclamuuna, huma kalaa sawfa taclamuun. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiima, huma latarawunnahaa cayna alyaqiin, huma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Weylu likulli humazatin lumaza, aladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu anna maalahu akhladah. Kalaa layunbadanna fi lxudama, wamaa adraaka ma alxudama. Naaru llahi almuuqada alatii taطalicu cala alaf'ida, inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata alshitaa'i waالsayf, falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin waaamanahum min khawf. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaaniyaka huwa alabtar. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. Suuratu Alqaarica waa suurad makiya ah, qur-aankii soo degay intaan nebigu ku jirin calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Waxay ka warramaysaa dhammaanteedba qiyaamaha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alqaarica allatii taqracu alquluub baa loo jeeda. Qaarica tii wax garaacaysa weeye, dhagaha dallaacinaysa, qayladeeda iyo sawaxankeedu. Waa magac ka mid a magacyada qiyaamuhu leeyahay, alqaarica, alxaaqa iyo waxa la midka ah. Ma alqaarica? Maa hiya alqaarica? Waa su-aal yacni tahwiil iyo weynaan loo jeedo. Maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaad ku ogeysiyaad ka garan kartaa ayuha alinsaan ma alqaarica? Qaarici waxay tahay maxaad ka garan kartaa? Yani wax la sifeyn karo oo bani aadamku ay fahmi karaan dhibkeeda iyo hawlkeeda ma ahaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka markay soo noqnoqdaan arrimaha caynkaas, asmaadaas oo kale, alxaaqa malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa iyo tanoo iyo la midka ahi, waa tahwiil baa la dhahda lishaniha. Yacni arrinka qiyaamuhu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay ayaa la weyneynayaa oo maarata la doonaya inaad aada u fahanto si aad ugu tala gasho. Yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi almabthuuthi kaljaraad almanshuur. Faraashku waxa weeye waa mahashan xaydhaweynta iyo muxuaha yani jaraadka ama ayax iyo waxaa maarata waxyaalaha boode ee gurguurta ayaa la isku yidhahdaa. Marka ayax amba korokor ayax ka kacay oo iska horjeeda, mabthuuth macnaha waxa weye la firdhiyey. Ayaxu markuu meelahaas ku dhalo maata koronkortu ay kacayso, Way isdhex boodaan, xaggana u socdaan, xaggana u socdaan, xaggana u socdaan. Saasoo kale bani aadamka markay soo baxaan ee qabuuraha laga soo saaro qiyaamaha, saasay isugu meeraysanayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala yakuunu nnaasu, maalinta dadku ay ahaan doonaan kal faraashil mabthuuthi kaannahum jaraadun muntashirna way soo aroortay. Ayax baad moodaa maarata firdhay oo markaa kale maarata iska hor imanaya. Waa maalintaasi la sheegaya qaarica la yidhaahdaa. Oo watakuunu ay ahaan doonto aljibaalu buuruhuna kalcihni sida suufka almanfuushi la fagay, suuf la fagay oo maarata la dhelay oo deedna la kala daadiyey, khifada iyo fudaydka say dabeeluhu u qaadayaan buuraha dhan ee dhagaxa ee adag ayaa noocaas kale isu bedeli doona. Maalintaasi weeye maalinta qaarica la yidhahdaa. Alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. Markii Ilaahay intaa subxana wa tacala sheegay ayaa Ilahay wuxuu inoogu sifeeyey, ma garan kartaan waxay tahaye, labadaa arrimood baa inagaga filan inay dadkuna sidii maaragtay xaydhaweynta amba sida ayax oo kale isku meeraysan doonaan, buuruhuna ay noqon doonaan sida suuf maaragtay la fagay oo kale fudaydka ay leeyihiin. Maxaa ka dambeeya? Fa amaa miyaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaati, kafadda xasanaadkiisu ay ka cuslaato tasayi'aadkiisa iyo dunuubtiisa, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin raadiyatin, fii xayaatin raadiya, nolol raalli ah oo janno ah buu ku noolyahay, daatu rida. Ilaahay baa subxana wa tacala maanta yani ku laarigelinaya jannadiisa inuu geliyo. Qofkii xasanaadkiisu ay bataan ee sayi'aadka ay ka bataan xasanaadkiisu, nolol raalliya buu ku nool yahay oo jannadii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay buu helayaa. Wa amaa miyaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, mawaasiintiisa xasanaadku ay fududaato ee sayi'aadku ay ka bataan, fa ummuhu haawiya, fa maskanuhu haawiya. Ummuhu yacni maskanuhu, ma'waahu, ma'waahum jahannamu, Qur-aanka meel laga soo aroortay. Waa ma'wigo meesha loo hoyday ee maatay lagu sugnaado ayaa loola jeedaa. Yacni umma baa laga matelayaa oo hooyadu waxa weeye dhulkaaga hooye marka la leeyahay waa halka yacni ku horran weeye eed leedahay. Marka meesha u horran ay degi doonaan ee saldhigga u noqon doontaa ee maskanka iyo deganaanshaha u noqon doonta haawiye weeye, waa naar ka mid a naaraha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wamaa adraaka, maxaad ka garan kartaa ayuha alinsaan, maa hiya, ay maa haawiya, haawiye waxay tahay maxaad ka taqaanaa ba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax la fahmi kara maahee. Naarun hiya naarun, waa naar ba Ilaahay yidhi, xaamiyatun aada u kulul. Intaasaa garan kartaa soo maaha bani aadanow, waa naar kulul. Kuleelkeeda maxaad u malanaysaa? Nabigaa sheegay sala Allahu alayh wasalam. Waa nabigu yihi dabka aa shidataan ee adduunyadan yaallaa waa jus ka mid a amba waa yani midh ka mid ah 70 yacni nooc oo dabkaasi la mid ah mid ka mida weeye. Markaas yaa Rasuul Allahi, haddii tanuba naarta adduunyada taalla ama dabka adduunyada yaallaa hadduu keligii jahanamo ooli lahaa, isagama nagu filaan lahaa bay dhahay. Wuxuu Nabigu sal Allahu alay wasalam 69 qaybood oo la mida dabka haysaan ayaa jahaname leedahay. Maxaad u malayn heerkulkeedu intuu leegyahay? Dabka aynu adduunyada maata ka kaco, waata aad arkaysaa Maraykanka wax ku dhacaya. Dabku markuu kaco naar uu noqday baati saas uu noqo, masiibuu noqdaa. Bal kaasoo 70 jeer laablaabay ka warran intuu leegyahay. Waa xadiis saxiixa weeye. Naarun xaamiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa naar kulul oo kulul weeye. Allah inaga najey. Suuraddan waxaa la suuratu Takaathur, waa suurad makiya iyaduna 8 aayad bay ka kooban tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alhaakum ashqalakum. Alhaa waa ficil weeye, maha ismka. Alhaa kumtuna waxa weeye waa mafcuulkii weeye. Alhaakum attakaathuru, takaathurka ayaa faacilkiya. Alha takaathuru annaas. Alhaakum waxay idin mashquuliyey bani aadanow oo Ilaahay daacaadkiisii iyo cibaadadiisiisa ka mashquuliyey, attakaathuru kala badsiga adduunyada ay kala badsanaysaa. Waxaa Ilahay Qur'anku sheegay subxaana wa tacaala: iclamu anama hadihi alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waa kala badsiga, hebel ka badi weeye. Alhaakum attakaathuru, kala badsiga adduunka aad kala badsanaysaan iyo maarata yacni waxyaalaha yaalla ayaa idinka mashquuliyey Ilaahay inay caabudaan wixii laydin abuuray oo cibaadada Ilaahay ah, kala badsiga adduunyada ka mashquuliyey.
Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira ee alqubuura, qubuuraha aad ka booqataan, macnaa xataa idaa midtum, ilaa aad dhimanaysaanna ka go'i maysa. Qofku siduu ka badi u hayo, maantana ku kordhi, halkana ka rid, ayaa nafta u imanaysa, laga dhex qaadaya. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabuuraha aad ziyaarataan. Waa tafsiirka saxiixa ah. Tafsiir kalea jiro oo macnaa inay carab isu faantay oo laba qabiiloo reer maanta Quraysh ka mid isku faaneen, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan. Dabeedna ay markay tiradii isla maarata keeni waayeen, xataa xabaalihii isla tageen, idhaa annaga intaasaa naga dhimatay, intaa idinka dhintay idinkana. Taana waa la sheegaa, laakiin tafsiirkan horaa saxa. Kallaa, sidaasi ahaan maysa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxna maaha sidaas inaa adduunkiidu ka mashquuliyo wixii laydin abuuro cibaadada Ilaahaya. Sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan. Uma haddana kallaa, sidaa ahaan maysa ee sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan. Maxay ogaan doonaan? Caaqiba tafaaqurikum, isufaanka iyo kala badsiga iyo mashquulkaasi waxaa ka dheeftaan maalin kalaa garan doontaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, waa tikraar, waa lagu celcelinaya. Maalin kalaa ogaan doontaan waxaa ku mashquulsan tihiin, waxa ka dheeftaan iyo waxa ka heshaan ba Ilahay subxana wa taala. Tahdiid ka weyni ma jiro. Kalaa, xaqan waxa ah oo dhab ah, low taclamuuna, haddaa ogsoon tihiin, cilma alyaqiini, aqoonta yaqiinta ah ee hubaasha ah, haddaa og tihiin waxaa idinka dambeeya. Jawaabtii waa maxduuf oo mashtaqaltum bihi, adduunku maydaan mashquushin weye. Kalaa waa xaqan weeye taa dambe. Low taclamuuna cilma alyaqiini lama shtaqaltum, lama ashqalakum atakaathur. Haddaa ogsoontihiin waxaa idinka dambeeya kala badsiga adduunyada kumaydaan mashquusheen, waa shaqaysan lahaydeen. Nebigu wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, waxaa lay tusay naartii, waxaa la tusay jannadii. Haddaa nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, haddaa ogaan lahayd waxaa idinka dambeeya, la daxiktum, la bakaytum qaliilan, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran, nabigu alay kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Wallahi low taclamuuna ma aclam, nabigu alay slam yidhi, waxaa lay tusay ee bini aadam idinka dambeeya, haddii laydin tusi lahaa, qosol iyo farxad wax yar baa laydinku arki lahaa, inta badan noloshiina waa ooyi lahaydeen, inta badan noloshiina. Laakiin waxba ma ogin, wax alla waxaynu ogni ma jirto. Saasaa Ilahay leeyahay, haddaa yaqiinta dhabtaa ogaan lahaydeen, adduunba kumaydaan mashquusheen ee waa shaqaysan lahaydeen. Latarawunna, waa arki doontaan oo waa arki doontaan. Laamku waa laamulqasam, dhaar baa ku jirta. Lawallaahi tarawunna, waa arki doontaan, aljaxiima, jaxiimaha indhahayna ka qaadi doontaan. Uma haddana latarawunnaha, waa arki doontaan, waa ta'kiid iyo adkayn weeyaan, jaxiimaha arki doontaan, cayna alyaqiini, inshiinoo xaqiiqa baa ku arki doontaan, indhihiinoo yaqiin ah, ma aha yacni sawir iyo meel laga soo qaaday maaha, iyadoo dhaba hortiina taana arki doontaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala jaxiime. Uma dabeedna laa tus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalintaasi, can innaciimi, nicmadii adduunyada a haysateen ayaa laydin weydiin doonaa waxaad ka yeesheen. Nicmat sixa, nicmat lmaal, nicmat lwalad, nicmat lamni, imisoo nicmahayna tira ma leh. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Caafimaadka, garashada, caqliga, ammaanka, awlaadda, maalka, isu wadagee, ma qiyaasi kartid. Xubin kaloo jirkaa ka mid ah nicmadeeda ma gudi kartid. Nicmadaa waa lagu weydiinaya qiyaamaha, maxaad ugu qabatay, maxaa Ilaahay ma ku caabuday, Ilaahay ma ku adeecday, waa lagu weydiinaya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam qada yar oo la siiyey ayuu aayaddaasi ku akhriyay nebigu sal alay slam. Xadiis soo tilmaamaya saxiixeynka ku jira, Abubakar iyo Cumar oo meel fadhiya xilli duhur ah ayaa nebiguna ku soo baxay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu, halkan maxaa idin fadhiisiyey xilligan? Wallaahi yaa Rasuulallahi, xilligaa waxaana soo saarayaan gaajo. Maxaad malinaysaa Abubakar iyo Cumar guryihii bay xamili waayeen. Nebigu wuxu uhi, anigana saas leeg baana. Deedna nebigu wuu kaxeeyey, saddexdooda israaceen oo nin beer lahaayoo reer Ansaar ka mid ah, reer Madiina, ayuu beertiisii ay tageen. Gabadhii guriga lahayd baa ayaa reer maarata beerta lahayd baa guriga dhex deganeed oo kusoo kacday. Ninkii mee biyuu noo soo dhaaminayaa bay tiri. Way iska sugeen, wuu yimi, wuu arkay, wuu gartay. Markaasuu yihi, maanta nasiib badniyey, nebigii Ilahay bay soo martiyey. Biyihii intuu halkan sulay ayuu soo jebiyey rucub timira, geed timirada halkan ku yaallay, markaasuu soo hordhigay. Nebigu wuxuu, war maad noo soo gurtid, maxaad laanta u jebisay? Inaad doorataan baan doonayaa buui, idinku indhihiina ku doorataan. Haddana wuu caruna, midi buu qaatay, wuu soo gowracay. Wuxuu, war annaga ha noo soo gowrici neef firmaan, ayuu nabigu alay slam ku yidhi. Wuu u gowracay, waa u loogay, qada fiican buu u sameeyey nebigii iyo labadiisa saxaabi radia Allahu canhum ajmaciin.
Nebigu alay slam markay cunadii cuneen baa Abubakar iyo Cumar la hadlo, wuxuu yidhi: guryihiinna waxaa kaga soo baxdeen gaajo, iminkana waxaanaa cunaysaan. Latus'alunna yowmaidin cani naciim. Ka waran, latus'alunna yowmaidin cani naciim. Yacni waa qadadaa la siiyey nabigu alay slam ayuu leeyahay nicmadaa maanta aad fadhidaan waa qiyaama waa laidin weydiin doonaa. Imiseen weliima cunaa, imiseen hebel cunaa, imiseen ka dheregnaa, isma xasuusino. Laakiin waxaad ogaataa wax alla waxaad nicmo Ilaahay ku siiyey in lagu weydiin doono qiyaamaha. Allah inagu sakhro subxana wa tacaala. Suuraddanna waxaa la suurat alcasri. Waa suurad gaaban, saddex aayadood ka kooban, laakiin macno ballaadhan leh. Imaam Shaafici raximahullah waxaa laga soo wariyey haddii dadku fahmi lahaayeen suurat alcasri lawaasicathum buu yidhi, iyadaaba ku filaan lahayd, qur-aan kaleba may baahdeen buuri. Waxaa kaloo la soo wariyaa asxaabta radia allahu canhum in dhaqan bay u lahaayeen markay isu yimaadaan laba saxaaba ama in ka badani ay kala tegayaan, walcasri bay isku akhriyi jireen, deedna way salaami jireen, way kala dhaqaaqi jireen. Yani waa dardaaran weeye walcasri. Suurat alcasri waa suurad makiya, Madiinana waa lagu tilmaamay. Suurad labada waa lagu sheegay. Haddaynu soo koobno macnaheeda, Ilaahay subxana wataala waxa uu dhaartay walcasri. Alcasri waxaa looga jeedaa alzaman wadahr, waqtiga o dhan baa looga jeeda. Walcasri ay waati alwaqtiga amba zahriga, dahriga ayaa loo jeedaayo cumriga adduunyadana ay leedahay amba qofkaba uu leeyahay baa lagu dhaaranaya. Salaat alcasrina waa maata lagu tilmaama xilliga casr ilaa maqrib inta ku dhexaysana casr baa la waqtigaas, laakiin ta hadda loola jeeda waxa weeye waa waqtiga oo dhan ba Ilahay ku dhaaray subxana wa tacala. Maxaa yeele waqtiga waxa ugu qiimaha badan ee bani aadamku haysta weeye. Walcasri, waqtiga iyo dahrigan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku, bani aadanku, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal saalixana shaqaystay, wa tawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa inay ku sugnaadaan, wa tawaasow isu dardaarmay bisabri, inay ku sabraan daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu dhaartay tabaaraka wa tacaala, waxaanu ku dhaartay cumriga iyo wakhtiga. Insaanku inuu khasaare ku sugan yahay baa loo dhaaranaya. Insaanku wakti buu leeyahay, soo ma? Xilliga dalatay ilaa xilliga dhimanayso ayun baad leedahay. Waxa weeye waa raasamaalkaaga intaasi. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo ood iimaan iyo camal saalixa la timaado, rabixta fii tijaaratika, cumrigaaga iyo raasamaalkaaga waad ka faa'iide. Haddaad khasaarayso ood cidlo ku lumisana, waad ku khasaartay cumrigaagii. Wax ka qaalisanna ma jiro. Caawa hadday taadii noqoto, milyaara iyo milyaaniin haddii la bixiyo la soo celin maayo naftaasi. Waxa loo kaleba waa la heli karaa, laakiin naf baxday iyo waqti tegey lama soo celin karo. Markaa Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala waqtigaasaan ku dhaartay. Waa baraarujin waqtigu qiimuhu leeyahay laynoo sheegayo in waqtigu cidladaas kaga lumino, meelaha aynu kulmayna waqtigaas dhaafinaya ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala ku dhaaranaya maanta qiimaha uu leeyahay. Bani aadamku khasaaruu ku jiraayo cumrigiisa Ilaahay siiye wuu ku khasaarayaa kuwa iimaanka la yimida Ilaahay rumeeyey mooyaane, camal saalixana ku daray iimaankooda, khayrka iyo xaqa inay ku sugnaadaan isu dardaarmaya, isku dhiirigelinaya ee isugu baaqaya, waa dacwaddii, kuna dardaarmaya inay ku sabraan oo aan laga maarata laga sarguurin amba aan laga dhaqaajinin xaqaasi. Marka afar shay unbaa lagu faa'iidaya saa aayaddu sheegtay: waa iimaan iyo camal saalixii, daacaadkii, iyo xaqoo la isugu hiiliyo, laisu dardaarmo oo dacwaddii iyo maarata wanaag faristii iyo xubaan rabis ay socoto, iyo in lagu sugnaado xaqa oo laisugu dardaarmo, tawaasaw bisabri, sabru cala daacaat. Intaa haddii maarata ummaddu ka shaqayso, ciddii intaa ka shaqaysa oo badbaadaysa oo liibaanaysa. Marka runtii waa suurad kooban, laakiin macnaheedu aad u ballaadhan yahay, oo intaa haddii maarata la fahmi lahaa cid waliba ay faa'iidi lahayd. Allah ina fahamsiiyo. Suuraddan suuratul waxaa la dhahdaa Humasa. Suuratulhumasa waa ereygaas ku jira ee Ilaahay subxana wa tacala kaga warramay bani aadamka qaarkood noocay yihiin. Waa makiya, Madanina waa lagu tilmaamay. 9 aayadood weeye. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: waylun, hoog ambase halaag, kelimatu halaakin weeye, kelimatu cadaab weeye. Waylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo xan badana ah, lumazatin, oo ceeb badana ah, ceebeeye ah. Alladii kaasoo jamaca ururiyey, maalan maal buu ururiyey, wacaddadahu waanu tiriyey.
Yaxsabu waxa uu moodayaa anna maalahu maalkiisaasi akhladahu inuu waarinayo, mowdka ka ilaalinayo. Weyl baa Ilahay ku tilmaamay, waa hoog ama halaag. Waxaa halaagsamay oo halaagu sugan yahay oo Ilaahay halaagu waajibiyey mid kasta oo labadaas sifo leh. Wax saddex sifo Ilaahay sheegay subxaana wa tacala oo lagu halaagsamayo. Humasa, humasadu waxa weeye waa xanta, waa carabka iyo maarata yani isha, qofka isha ku xanto, carabka ku xanto, humaza la yidhahdaa. Hamaas waataynu soo marray, hamaasin mashaa'in binamiim. Hamaasku waa maarata maarata xanbadana weeye, dadka xanto oo maarata yani had iyo jeer afka aan ka dhigin oo maarata ceebtooda sheega oo maarata dhaleeceeya. Lumasaduna waxa weeye waa ceebaynta. Walaa talmisuu anfusakum, waata Qur'anka Ilahi ku sheegay subxana wa tacala. Lamsigu macnaha waxa weeye qofka ceebta loo raadiyo oo ceeb loo marmariyo. Marka qof kasta oo labadaa ka shaqeeya halaag baa u sugan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Dadka xan badan oo dadka maarata xanta oo af iyo adiba ku xanta, ceebeeya oo ceebtoodana raadiya, ceebana uusan sameeya dadka. Alla maanta fara badana, Allah inoo gargaaro. Ya alla waxaa maarata yani baraha bulshada ku jira waa xan iyo ceebayn iyo dhaleecayn iyo maarata yani xalaashaday ya oo lagu caweynayo, ka samaynaya iyo ka dhegaysanaya waa isku mid ee u riyaaqaya. Marka iska ilaaliya waxyaalahaasi. Kaasi Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala halaag baa u sugnaaday. Ka saddexaad, sifada saddexaadna waxa weeye waa maal jacayl aanu u kala aaba yeelaynin xaaraan iyo xalaal, iyo ictiqaad uu ictiqaadsan yahay hadduu maal helo inuu nolosha ku waarayo. Waa baatil, yaa waari kara? Alladii jamaca maalan wacaddadahu, waa bakhaylnimo. Maal buu helay, wuu tiriyey. Tirada waxay ka tarjumaysaa yacni markuu wuxuu soo helo intuu xidhaabo halkaa dhigaya wuu tirinaya. Ma haddii la tiriyo tirada la tataaban maayo, soo ma? Tirada lama dhimayo ila way buuxdaa tiradii. Wacaddadahu, meel buu ku tiriyo, uu dhigay, shilin ka bixin maayo. Waxaanu moodayaa maalka halkaa uu ku kaydiyey inuu nolosha u hayo. Jamaca maalan wacadadahu yaxsabu ana maalahu akhladahu. Qaala tacaala kalaa, sidaa uu moodaya noqon maysa Ilahay lehy subxana wa tacaala. Layunbadanna, waxaa lagu tuuri doonaa fi lxudama, naarta xudama la yidhahday wax burburisa, allati taxdimu alinsaan kulamaa ulqiya fiiha, wax alla wax kastoo lagu rido ta burburisa ee saa u cunta ayaa lagu tuuri doonaa Ilahay lehy subxana wa tacala. Waa naar kaloo naaraha ka mid ah. Alla fara badana naaraha Ilahay subxana wa tacala. Waa qaarica, waa haawiya, waa xudama, wax alla waxaas waa naaraha Ilahay subxana wa tacaala. Layunbadanna fi lxudama, naartii wax burburinaysaa lagu dhex tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaad ka garan kartaa ayuha alinsaan malxudama, xudama maxaad ka garan kartaa baa Ilahay lehy subxana wa tacala. Wax lagu tilmaami kara maahee, naarullaahi waa naartii Ilaahay, wa kafaa biha, intaasaa kugu filan. Naartii bani aadamka maaha ee daciifka ahayd, waa naarullaahi. Maxaa loola jeedaa? Waa dab Ilaahay shiday subxaana wa tacaala, yacni intuu quwad leegyahay markaa. Naarullaahi almuuqada waa naartii Ilaahay ee shidnayd ee holcaysay, allatii taasoo tadalicu yacni tiigsanaysa cala alafidati, quluubtay tiigsanaysa, lawaaxatun lilbashar. Waa soo marray inay maarata leefayso jirka. Tanna Ilahay wuxu uhi subxana wa taala quluubta iyo wadnaha ayay markiiba tiigsataa. Tadalicu cala alafida, quluubtay markaaba ayay maarata tiigsanaysaa, ay ku boodaysaa. Innahaa naartaasi calayhim mu'sada, korkooda ayaa lagu dabooli doonaa, fii camadin tiirar dhexdood xaalay ku sugan tahay, mumadadatin la taagtaagay. Waa naar dabool leh, tiirar cadaaba ka dhex taagan, tiirarkaas cadaabkay ku dhex jirtaa naartaas ku jirtaa, halkaa inta lagu tuuraa weliba lagu daboolaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Subxaana Allahi alcadiim, Allah inaga najiyo. Bini aadamka waxaa loo sheegayo intaasoo cabsigelina Ilaahay abuurtay u sheegaya, iska dhegadla ka warran, soo jeedo uun oo dhegaysanaynaa oo damqama mayno oo ooyba mayno. Yaa insaanku cajiib. Ilaahay marka subxaana wa tacaala low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan qur-aanka kusoo dejin lahaa baa Ilahay yihi buuraha waxaa arki lahaydeen dhagxanta iyo buuraha ooyaya oo dildilaacaya ayaa arki lahaydeen, laakiin qalbiga bani aadamku waa iska dhegaysanaya waana iska qoslaya. Ilaahay noo soo gargaa subxaana wa tacaala. Suuraddan waxaa suurat lfiil baa la yidhahdaa. Fiilku waa maroodiga weeye. Qisaanay leedahay, waxa weye asxaabulfiil bay ka hadlaysaa. Sidaynu u fahanno markaa aayadda suuradda maarata yani macnaheeda si kooban baynu maarata u dulmaraynaa qisadeeda. Waxaa jiray Yaman meesha la yidhaahdo Oo boqortooyin badan iskaga dambeeyeen ayaa xilli xilliyada ka mid ah oo xilligii nebiguba calay slam soo dhowaa, dhalashadiisu ay soo dhoweyda, waxa xukumayey Xabashi baa xukumaysay. Abraha ayaa xukumayey. Abraha markaasi Sanca magadalna caasimadda buu xukumi jiray, waxaanay ahayd qeyb ka mid ah boqortooyadii Etoobiya ama boqortooyadii Xabashida ayaa ka mid ahaan jirtay. Ninkaasi dabeedna wuxuu ka sameeyey kaniisad weyn buu ka sameeyey Sanca, sa la sheego. Carabtiina wuxuu yidhi ha loo soo xajo kaniisadayda, Kacbadda meel kuma arki karo. Kacbada xilligaa waa loo xaji jiray iyadoo mashaahil lagu jiro, waayo Kacbada Nebi Ibraahim bay ka hadhay calayhi salaam. Dabeedna nin ka mid a dadkii deegaanka ahaa ayaa si uu markaa u tuso inay maanta aanay qiime agtiisa ka lahayn, intuu saxaro soo qaaday buu marmariyey kaniisaddii ku dhooba. Wuxuu tilmaamayaa inay maarata yani la mid tahay inta qiimahaa leedahay oo meel la soo xajiyey meel la timaado aatoona aanay hayn. Aad buu u cadhooday marka Abraha. Ciidan xoogna lagu watay, ciidankiisa maroodayaalbaa ka mid ahaa, fardaa ka mid ahaa, yani ciidan xoog labuu watay ciidanka ay ku haysteen halkaasi. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Kacbada Ilaahay intuu tago uu xajar xajar iyo dhagax dhagax u qaado, burburiyo, dib loo arga Kacbada. Ciidan xoog labuu kaxaystay aad u fara badan oon ciidina hor joogsan karin. Qabaa'ilkii Carbeed ee deganaa Jasiira Alcarabiya inta Yaman iyo udhaxaysa Kacbada cagtu sii mariyey, dad iyo xoola waxay haysteen. Dabeedna markuu ku soo dhawaaday Kacbada ayaa maarata yani soo fadhiistay meel meelaha imaka ay tahay, muxuu ahaa yani Carafa la istaago meelo ku dhow ayuu ciidankiisu soo fadhiistay. Deedna wuxuu dhahay igu yeedhaa odaygii haystay Maka. Yaa umalanaysa inuu ahaa? Rasuulka awoogii buu ahaa, Cabdilmudalib ayaa maanta mas-uulka ahaa Kacbada iyo Maka. Waa loo yeedhay, wuxuu yihi Kacbadaan duminaya, maxaad arrin haysaa? Kacbada haddaad doonto dumi buu yihi, Ilaahay lahaabaa ma weydiin, wuxuu geelayga halkaad ka qaaday xoolaha ciidankaaga cunay isii buu yihi. Yaab buu Abraha uga wuxuu yihi markaad soo socotay nin weyn baan ku moodayay, markaad hadashana waxba maad ahayn buu yihi. Kacbadaadi baaba duminaya, marsaad leedahay buu yihi hala yaroo shalta cunay isii, anugu halahaasaan lahaa buu, laakiin beytkan Ilaahay baa allahoo Ilaahay baa ilaashan doona buuri. Saasuu kaga tegay Cabdilmudalib. Wuu soo dhaqaaqay. Markuu marayo Muna iyo maat yani iyo Musdalifa halka udhaxaysa ee imanka dad xoog ay degaan, muxuu ahay, xujaajtu ay degaan, waadiga Waadi Muxasar la yidhaahdo, ayaa Ilaahay u soo diray ciidamadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo soo diray shimbiro raaba raaba ah oo duulaya oo dhagax yar afka ku sita. Dhagaxaasay ku dhufanayaan, qof walba maanta dhakada kaga dhufanayaan, saasuu ku huruushoobaya qofkaasi u dhan yahay. Ilahay ciidamadiisa subxaana wa tacaala. Maroodigiisii iyo wixii oo dhanba halkaasi ku baaba'een. May gudbin oo may gudbin markaasi Kacbadii iyo Maka may gaadhin. Ilaahay lahaabaa ilaashaday beytkaas subxaana wa tacaala. Sanadkaas waa sanadka Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, Caamulfiil baa la yidhahdaa. Marka taariikhdaasa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaad arkayni? Alam tacjab, yacni ma og tahay mase wax la yaaba miyaanay ahayn? Kayfa sida facala rabuka, rabbigaa u galay ama Ilaahay ku sameeyey, biasxaabi alfiili, nimankii maroodiga watay ee Abraha hogaaminayey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ku falay iyo waxa Ilaahay ka yeelay miyaanad arkaynin oo aanay warkeedu ku soo gaadhin? Alam yajcal, miyaan ka yeelin Ilaahay, kaydahum, shirqoolkoodii iyo taladoodii ahaa Kacbada inay dumiyaan, fii tadliilin, fii khasaaratin wahalaag, wax baaba'ay miyaan Ilahay ka dhigin subxaana wa tacaala? Hamigoodii iyo taladoodii Ilahay miyaanu baabi'inin? Wa arsala, Ilahay wuxuu u soo diray calayhim, korkooda Ilaahay arsala calayhim, sallada calayhim, macnaa Ilahay wuxuu ku salladay weeye, tayran abaabiila, shimbiro mawjada ah oo raaba raaba ah oo wada socda, maray kuwaasi ka fulaan kuwa kala gelayaan ayaa Ilahay u soo diray subxaana wa tacaala. Fajacalahum, Ilaahay waxa uu ka yeelay dhammaantoodba, ka casfin, sidii aale abad maat yani caws, ma'kuulin, la cunay oo kale, balka xoolo maat yani ka dhaca ee inta ku data xoolo ay cunaan dabeedna ay maat yani ay saalo ka dhigaan, sidaasoo kale noqdeen ba Ilahay leeyahay subxana. Yani wax dambo la sheega may noqon Abrahiye ciidankiisii, dib looma sheegin warkooda. Fajacalahum ya ha cafwan tarmiihim, waxay ku ganayeen weeye, shimbirahaasi waxay ku ganayeen dadkaasi, yani Abraha iyo ciidankiisa, bixijaaratin, dhagxan bay ku ganayeen, min sijiilin. Sijiilku waxa weeye min diinin madbuukh, Dhooba guban oo markaa cadaab ah oo dhagaxay ku ganayaan, dhagax caadi ah, dhagax dhooba ah. Jiilka Ilaahay sheegay waxay waa dhooba la gubay oo la kuleeliyey oo qof wali ku dhacda horushaynaysa, gubaysa. Taasay siteen. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa shimbiro dhagax cadaabay sitaan, iyaga gubi maayo, qofkay ku dhacaana wuu ololinaya. Soo cajiib maaha? Xiyaab la wey Ilahay awoodihi subxaana wa tacaala. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilahay wuxuu ka dhigay subxana wa tacala sida cawskaasi la cunay oo kale ayaa xaalkooda ku dambeeyey. Taasna marka waxay ka hadlaysaa dhammaanteedba qisada yaabka leh ee xilligaasi dhacday, waana sanadkii Nebi Maxamed dhashay sala Allahu alayh wasalam, caam alfiil. Marka taariikh ay maarata carabtuna horu haysa bay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyigii iyo qur-aankii uu kusii adkeeyey uu ku sheegay. Liiilaafi qurayshin iilaafihim. Halkanna waxaa lagula hadlayaa reer Maka iyo nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ee ay tahay inay ka shukri dhaqaan oo Ilaahay ku caabudaan. Liiilaafi qurayshin, Quraysh inay ku ururtay, ka caado dhigatay, iilaafihim caado dhigashadooda, rixlata shitaa'i wasayf, safarka jiilaalkii iyo xagaagii ay gelayaan ee ganacsigooda ay u gelayaan ay ka caado dhigteen darteed. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkaa lagu ilaalinaya lagu daayey rabbiga leh ha caabudaan, alladii allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin, gaajo asiibi lahayd, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin, cabsi ku dhici lahayd. Maxaa looga jeedaa? Reer Maka carab oo dhimo ilaalin jirtay, iyagoo carab isdilaysa oo qabaa'ilkooda aan isbixinaynin oo wax wali maanta yani dabsaar yihiin, ayaa safarkoodu intuu ka baxo Maka ayuu tegi jiray Shaam. 2000 oo kilomitr wax ku dhow ayay socon jireen, cidina ma taaban jirin. Waxaa la odhan jiray waa ahlu beyt illaahi alxaraam, beytkii Ilaahay ee Kacbadii. Kacbadu carabta aad bay weynan jirtay markii jaahiliga ahaayeen. Waa dadkii beytka Ilaahay ee naga daayay bay odhan jireen, iyagoo dabcan Abrahana xasuusan, ilaa Abraha waxba ku dhacay soo maha, iyagoo kaana xasuusan ayay odhan jireen waa dadkii deganaa Maka oo way karaamaysan yihiin, xoolahooda iyo maata naftooda inaga ilaaliya. Saasi leeg marka xilligaa halkaa waxay tegi jireen xilliga xagaagii ayay Shaam safar jiray waqooyi. Xilliga jiilaalkii ee xaggaasi qabowga yahayna waxay iman jireen Sanca iyo Cadan iyo xaggana iman jireen, oo iyana macaamaadtii xilligaas xadaarad lahayd say safarka uga qaataan. Marka labadaas safarba waa la ilaalin jiray. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Qurayshi caada ka caadhigateen ee nabadgelyo ku maraysaan safarka xagaaga iyo safarka jiilaalkii aan idin taabanaynin ee gurigaa Ilaah iyo beytkaa Ilahay laydinku cisaynayo, laydinku tixgelinayo, Ilahay baa ku caabudaan subxaana wa tacaala. Yacni nicmadaasi iyo beytkaa Ilahay laydinku cisaynayo shukrunaqeedu waxa weeye Ilaahay beytkaa laha inay caabudaan keligii tabaaraka wa tacala, oo cid kale aydaan caabudin. Ilaahaa subxana wa tacaala gaajo idinka maata koriyey, amni iyo maata yani cabsi iyo maata colaadna idinka nabadgeliyey. Macnaa haddaan beytka laydinku tixgelinahayn gaajaa u dhiman lahayda. Maxaa yeele waxa weeye waa waadin kayr di sarcin, Maka waxba kama baxaan yaa niwaaxigeeda toona. Waa kii Nebi Ibraahim ka warmaya calayhi salaatu wasalaam ee lahaa Ilaah ubadkayga waxaa dejiyey biwaadin kayr di sarcin cinda beytka almuxaram. Marka Maka iyo nawaaxigeeda wax ka baxaa ma jiro, waxay ku noolaayeen ganacsiga iyo tijaaradaasi. Haddii laydin maata laydin laynayo inaan safri karaynin, gaaja u dhiman laydeen. Haddaan idin tixgelinayna ammaan maydaan hashana, waa laydin soo weerari lahaa oo Maka laydinku qabsan lahaa. Labadiba Ilahay baa ka baajiyey subxaana wa tacala. Marka Ilahay idinka baajiyey gurigiisaasi weyne laydinku weyneynayo, idinkuna Ilaahay keligii caabuda baa loo jeeda. Suurat Almaacuun qaala lahu, waa suurad makiye ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramayaa suuradda, waxay dhahdaa Ilahay wuxuu ka warramayaa waa laba qaybood oo qaybta horena Ilahay wuxuu ka warramaya kufaarta, qaybta labaadna waxaa lagaga warramaya munaafiqiinta. Waa Ilahay yidhi subxana wa tacaala: ara'ayta, ka warrama, amba ayuha linsaan, qof kale la hadlayo ka warram, alladii shaksigii yukadibu beeniyey biddiini biljazaa, abaalmarinta iyo qiyaamaha beeniyey ee yidhi ma jiro. Fadaalika kaasi sidaasi yeelay, alladii waa kii yaducu riixaya ee maarata yani dulmiyaya alyatiima agoonka, walaa yaxudu ee aan ku dhiirigelinayn naftiisa iyo cid kale toona calaa dacaami almiskiini, miskiin in wax la siiyo. Aayaadkaas waxay ka warramayaan qofka kaafirka ah ee qiyaamaha beeniyey iyo dhaqanka uu leeyahay. Balkaa Ilaahay beeniyey iyo majazaagii beeniyey, yidhi ma jirto qiyaamo la soo baxaya, een Ilaahayba ka baqanaynin, qiyaamaba ka baqanaynin, arrinkiisa ka waran.
Maadaamaan cidna ka baqanahayna afcaashiisu noocan ay noqotayoo dalika aladii yukadibu, dalika aladii yaducu lyatiim, agoonta ayuu riixayaa. Yaducu macnaha yadfac, wuu riixayaa, macnaha wuu dulmiyaya, xaqoodu dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa kaa xisaabin doona, ka baqan maayo, xisaaba ma ogola. Alladii yaducu lyatiim waa ka agoonta dhacaya ee riixaya u xoog sheeganaya. Miskiinna in wax la siiyo aan cidna ku dhiirigelinaya naftiisa iyo cid kala toona. Marka kaafirku macnaha waxaa ka suuro gasha inuu qofka daciifka ana dhaco oo dulmiyo, cidna aanu naxanin, cidna aanu naxariisanin. Hada sifaat lkufaar weeye. Marka qofka muminka inuu iska ilaaliyo oo labadaas sifo uu ka fogaadaa loo baahanyay, maadaama Ilaahay ku sheegay kaa maati mukadibka maati qiyaamaha beeniyey inuu dhaqankaa leeyahay baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Aduu haddaad qiyaamaha rumaysan tahay labadaba ka fogow wey macnaheedu. Qaybtan dambe Ilahay wuxu subxaana wa tacaala faweylun, hoog baa u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna, maatay ka maatay ilaawaya ama markaas yacni ka mashquulaya oo dib u dhigaya wakhtigeeda uga dhigaya. Aladiina waa kuwii hum iyagu yuraa'uuna istusaya ee markay tukanayaan aan lilaahi u tukanaynin dadka markaa istusaya. Wayamnacuuna diidaya almaacuuna, weelka la kala qaatay iyo maata yani adeegga la kala qaadanayana diidan ee markaas yani tacaamulkoodu iyo mucaamaladoodu ay xun tahay. Qaybtaad waxay ka warramaysaa sidaanu sheegnay munaafiqiinta. Ilaahay subxana wataala wuxuu weylu lilmusalliin, kuwa tukanaya halaag u sugnaaday. Waa kuwa tukanaya, ka waran musalliin. Salaad waliba salaaddii Ilaahay maaha, muuqaalka waa isaga mid, rukuucda iyo sujuudda iyo waa isaga mid, laakiin quluubta iyo maaragtay qasdiga laga leeyahay baa kala duwan. Ninuu soo tukaday inuu hebel ku shaxaaday iyo miduu soo tukaday muxuu in la yidhaha wuu tukadaa iyo yaa soo Ilahay ma kala oga subxaana wa tacaala. Kalilaahi ahee sujuudsana khushuucsanayo quluubta Ilahay baa daalacanaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi halag hoog baa u sugnaaday kuwaasi tukanaya. Waa kuwee? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka halkaa ha ku joogsanin. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun israacaysa weeye. Haddaad ku dayso fawaylu lilmusalliin ka waran, halkaa lagu joogsado maxaa ka dhalanaya? Dhammaan intaad tukanaysa way halaagsantay weye. Laakiin waa inaad sifada raacaysaa. Aladiina hum waa kuwii salaadooda can salaatihim saahuuna, salaadooda ilaawayaan, dib bay u dhigayaan, way ka tegayaan xataa lama odhan u fiirso. Dadka salaada dayacaya, dib u dhigaya, goor dambe ka daba tegaya ayaa khatar ku jira. Ka tegina warkiisa badaa. Can salaatihim saahuuna ay khaafiluuna yu'akhiruuna can waqtiha, dib bay u dhigayaan, waqtigeeda dhaafinayaan oo dib uga dhigayaan. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu tilmaamay tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, waa salaada munaafiqa taasi. Saddex jeer nebigu ku celiy sal alay slam. Yaa rasuul Allah, maxay ahayd baa la taa salaadaasi? Wuxuu yihi yaqcud yarqubu shamsa xataa idaa kaanat bayna qarnaya shaydaani yanquru arbacan laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliila. Waa nin iska fadhiya, waa salaaddii casr, cadceedduu sii eegaya, wali waa joogtaa buu leeyahy. Markay liiqa dhigto ayuu kacaya, afar buu kaga qodhob qodhobsiinaya. Yanqur, nabigu wuxuu yasjud ma odhan. Naqrigu waxa waa tukaha maarata, tukuu kubaha kada moogtay markuu wax qaadanayo. Yanquru arbacan, afar buu kaga qodhob qodhob siinaya, Ilaahayna ku xusi maayo subxaana wa tacaala. Taasaa salaadda munaafiqa ba nabigu alay slam yidhi. Salaadda munaafiq waa taas, waana taa halkan lagu sheegayo aladiina hum can salaatihim saahuuna. Can salaatihim, salaadoo dhan bay ka tegayaan oy dib u dhigayaan. Waxay yidhahdaan culimada qaarkood iyagoo aayaddan maarata yani eegaya macnaheeda, alxamdu lilaahi aladii lam yaqul fii salaatihim saahuun. Ilahay muxuu yidhi can salaatihim, soo ilahay ma odhan salaaddii bay ilaabayaan, way dib u dhigayaan. Lakiin haddii la odhan fii salaatihim bay naga baxsadeen. Imisaynu ku mashquulla markaynu Allahu akbar nahna baynu soo tagnaa soo maha, in waliba shaqadiisa qabsada. Marka Ilaahay fii salaatihim mu odhanay, Ilaahay can salaatihim buu yidhi. Salaaddii qofka ilaabee ka tagay baa loo jeedaaye, qofka waswaaska ku dhex waswaasaya Ilaahay hanoo naxariis subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka waxaa ka dhalanaya munaafiqnimadaasi inay salaadda istusnimo ku tukadaan, aladiina hum yuraa'uun, oo istusayaanoo ujeedday ka leeyihiin aan tii Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Wayamnacuuna almaacuuna, maacuunkana way diidaan. Macnaha maacuunka waxaa loo jeeda wareegga dheriga iyo weelka iyo waxa la kala wareegaya, jaarku la kala wareego ma ogolaadaano, macaamilkooda jaarka xun bay Ilahay subxana wa taala munaafiqiinta. Muuminku marka wayna ka duwanaada weeye. Suuraddan waxaa suurat alkawthar Waa suuradda Qur-aanka ugu gaaban, inaa acdayn baynu u naqaana, soo maha? Waa makiye weeye, waa saddex aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: innaa acdaynaaka. Suuraddu dhammaanteed nabiga ilaah sala Allahu alay wasalam. Innaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, alkawthara, webiga kawtharka la yidhahdo aan ku siinay. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, u gowrac, lirabbika tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartiina wuxu gowrac. Ina shaaniyaka, ina mubqidaka, ka ku nacabi, huwa alabtaru, isagaa goblanaba Ilahay leh subxaana wa tacaala. Ayadda waxaa la yidhahdaa Caas bin Waa'il ninka la yidhaahdo oo kufaartii maata reer Maka ka mid ah ayaa nebiga sal alla ly slam waxuu ku tilmaamay, uu yidhi: war waa abtaro, hadduu dhinto waynu ka raysananaa, iska sabra intaas. Abtarku waxa waa goblanka. Markii nebigu ka dhintay, maata wiilasha ka dhinteen, iyagoo yarana ay dhinteen maata wiilasha nebigu sal Allahu alay wasalam, ayaa dabeedna maarata uu ku wiirsanaya. Markaasaa wuxuu ninkeena wareeray Maxamed la yidhahdaa waa goblanoo inama kama hadhin buu yidhi, wax weelila ma laha. Marka intuu nool yahay buuna wareerinaya, intuu naga dhimanaya iska suga, waa abtare. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan suurad subxaana wa tacaala: innaa acdaynaaka alkawthara, kawthar baanu ku siinay. Kawtharka nebigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Atadruuna ma alkawthar buu nabigu alay slam yidhi, miyaa taqaanin kawtharku wuxuu yahay? Qulnaa ya rasuul Allahi, ma naqaan. Nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla fiihi khayrun kaiir, wahuwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, aaniyatuhu cadadu nujuum fi samaa. Waa webi Ilaahay ballan qaaday oo khayr badani ku sugan yahay oo ummaddayda kusoo arooraysa qiyaamaha. Allahuma nagu dara ya rab alcaalamiin. Weelka dul yaalaana tirada xidigaha cirka ayay la mid yihiin. Qaar baa laga qaban doonaa nabigu alay slam, ummadayda qaar ka mid ah ayaa laga joojin doonaa inay maaragtay biyahaasi ka cabaan. Markaasaan odhan doonaa: ummatii, ummatii, yaa rasuul Allah, yaa Allah, kaas waa ummadayda. Markaasaa la innaka laa tadri maa axdatha bacdak, maya waa iska egyahay, wuxuu sameeyey ma ogida, ka har baa la odhan. Subxaana Allah, nin suuraddii muslimiinta leh ayaa laga qabanaya kawtharka nabiga alayh salatu salaam oo la wuxuu sameeyey ee maaragtay adiga dabada uu la yimid ma ogsoonid. Culimadu waxay ku macneeyeen arrintaasi qofka yacni bidcada la yimaada, albidca ee sunnaha nebiga ka baydha, ee waxaan diinta ku jirin isagu diinta ku soo dara, ee ku cibaadaysta, ee dadka faraya waxaan diinta meel kaga soo aroorin, Qur-aan iyo sunnatuna aan ku soo aroorin, oo cibaadadka uga dhiga, inay yihiin kuwa laga qaban doono maalinta qiyaamaha, kawtharka laga qaban doono. Marka maxaad ku badbaadaysaa? Cibaadadaadu inay noqoto mid waafaqsan sunnihii nabiga sal Allahu alayh wasalam, wixii Ilaahay ku faray inaad maanta waafaqsanaato ayaa markaasi aad ku badbaadaysa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala: Rabbigaa u tuko oo salaadaadu lilaahi ha noqoto, wanxar, gowrac oo gowracaagu lilaahi ha noqdo. Fasalli lirabbika wanxar lirabbik. Culamada qaar waxay ku qaydeen fasalli lirabbika ciid aladxa, wanxar maati aladxa, laakiin kuma qaydna. Waxa weeye salaadoo dhan baa loo jeedaa, cibaadada gowrac oo dhan baa loo jeedaa. Cadowgaaga ama se ka ku neceb yidhi abtar weeyaan, isagaa abtar baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, isagaa goblana, waa xaqiiqo weeye. Ninkaa maalintaa isxisbidayey haddii la sheegana waxaa lagu sheegaa u naar iyo xumaan baa lagu sheegaa, isagaa gobla noqday. Laakiin Nebi Maxamed oon rag ka tegin, malaayiin iyo malaayiin baa marka magaciisa lasoo qaada ku salleeya. Marka keeba labada goblana calayhi salaatu wasalaam? Goblan maaha. Taasna halkaas insha Allah kusoo dhamaynaynaa. Suuraddan waxaa Suurat Lkaafiruun baa la yidhahdaa. Suurat Lkaafiruun waxay sabab nasuulkeeda uu ahaa Quraysh qayb ka mid ah nebiga u yimid sala Allahu alayh wasalam, waxay Maxamed, waanu heshiine, aan diimaha isku darsanno, adiguna asnaamtan sanad nala caabud, aniguna Ilaaha qurad sheegaysa sanad kula caabudno. Nebigu wuxu uhi suuragal maaha, shirki aanu la iman maayo. Ilahay wuxuu soo dejiyey suuraddan, Suurat Lkaafiruuno, suurat Albaraa'ana waa la yidhahdaa. Albaraa'a, bari'a min ashirki. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay slam: yaa ayuha alkaafiruuna, kuwayow Ilaahay ka kufriyey, laa acbudu, anigu caabudi maayo, xadda maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ma caabudayo. Walaa antum, idinkuna ma tihdin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, rabbigan caabudayo Allah subxana wa tacala keligii uma diideen inaad keligii caabudaan. Walaa ana, anigu mayhi, caabid mid caabudi doona, maa cabadtum, waxaad caabudeen, mustaqbalkan igama suurowdo, iminkan igama suurowdo. Walaa antum, idinkuna ma tihdin, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, waxaan caabudaya ama Allahan caabudayo caabudi maysaan idinkuna, oo maata yani shirki iyo gaalli baa ku dhimanaysaan. Lakum diinukum, idinku diintiina iska leedihiin aad doorateena shirkiga ah, Waliya diinii, aniguna diinteedaan leeyahay. Oo ya-dii idaafada waa la jaray, saasay maaragtay inagu soo aroortay inagu timi. Waliya diinii, diinii yani waxa weeya diintayda ayaan leeyahay. Marka suuraddu macnaheedu waa intaas weeye, in loogu quusgooyo inaanay kufri iyo maaragtay tawxiid aanay marna isu iman karin. Allahan maaragtay kuwaad caabudaysaan, laa acbudu maa tacbuduuna, shirkiga caabudaysaan anigu caabudi maayo, waa xaalan xilliga ay la hadlaysaan, idinkuna caabudi maysaan allahan caabudayo, mustaqbalkana ma caabudi doono kaad caabudaysaan, idinkuna ma caabudi doontaan kaan caabudayo. Waxay leeyihin waa ishaaratun intaa hadlaysay inay gaalnimo ku dhiman doonto, mar hadduu nabigu yihi caabudi maysaan allahan caabudayo. Suuradda suuratu Nasr baa la yidhahdaa. Qaala lahu tabaaraka wa tacala, waa suurad madaniya atan iyadu oo Madiine qur-aanka kusoo degay weeye, waana suuradkii ugu dambeeyey ee qur-aankaba soo dega. Waxaana tilmaamaysaa suuraddani in geeridii nabiga soo dhawaatay calayhi isalaatu wasalaam. Calaamadu markaa nabiga la siinaya, qaala tacaala: idaa jaaa nasrullaahi, idaa waktigii jaa uu yimaado nasrullaahi, ilaahay gargaarkiisu yimaado ee diinta ilaahay u hiiliyo, waalfatxu, furashada Maka la furanayaana ay timaado, wara'ayta aad aragto annaasa dadkii oo yadkhuluuna gelaya fii diinillaahi, ilaahay diintiisa islaamnimada, afwaajan, koox kooxu soo gelaya, jamac jamac, fasabbix, tasbiixsan Nabi Maxamedow calayhi isalaatu wasalaam, bixamdi rabbika, adigoo maxadnaqa ilaahayna ku dhafayo, subxaana allahi wa bixamdihi odhanaya, wastakfirhu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahday tawaaban, alla toobad aqbal badan subxaana wa tacaala. Sida la tilmaamaya, nabigu alay slam markuu ka soo jeestay dagaalkii Xunayn bacda fatxi Maka ayaa suuraddani soo degtay. Nabigu sal allahu alayh wasalam deedna Cali bin Daalib iyo Faadima oo maatiya inantiisiiyabuu u yeedha, wuxuu yidhi: nasriga ilaahayna waa yimi, fatxi Makana waa yimi, dadkana koox koox bay usoo gelayaan diintii, marka waa intaa ilaahay amre yeelaa buuhi. Nabigu markaa wuxuu bilaabay sal allahu alayh wasalam inuu badiyo subxaana allahi wabixamdihi, astaqfir allah wa atuubu ilayh. Ibn Cabaas radi allahu canhu suu tilmaamayna, Cumar baa wuxuu isugu yeedhay asxaabada, wuxuu yihi: suuraddaasi macnaheeda ii sheega. Ibn Cabaasna wuu soo fadhiya, halkan soo fadhiisiyo. Wiil yar buu ahaa Ibn Cabaas, laakiin ilaahay cilmi siiyey subxaana wa tacaala oo loo furay qur-aanka tafsiirkiisa. Markaasay markuu maatay Cumar baa had iyo jeer gacanta haysan jiray. Odayaashii kale waxay yidhahdeen: annabay niman laleeg baanu leenahay, muxuu ka soo kaxeeya inanka yar horta Cumar? Deedna qiimaha uu leeyahy buu tusayey. Isagoo la fadhiya buu yidhi: suuraddaa macnaheeda ii sheega. Dee ilaahay wuxuu tilmaamaya marka nasriga la helo ee Maka la furto in tasbiixda la badiyo, ilahay loogu shukr naqa bay yidhahdeen. Waa la weydiiye, waa la wareejiyo, saasay ka dhammaan waayeen. Ibnu Cabaasna waxay sheegaysaa buu yidhi geerida nebiga sheegaysaa buu yidhi alayh salaam. Suuraddani geerida nebiga inay soo dhowaatay bay sheegaysaa buu yidhi. Macnuhuna waxa weeye marka arrimaha aad aragto geeridaadii baa dhowe, tasbiixda ilaahay la kaalay, istikfaarna la kaalay baa nebiga leeyahay sal allahu alay wasalam. Markaasay la yaabeen asxaabtii si u fasiray. Markaasuu yidhi: saan usoo kaxaysanayaa waa kaasuu yidhi, ilahay baa cilmi siiyey subxaana wa tacaala. Markaasay ka hadheen, maantaasay ka hadheen Ibn Cabaas oo maata yidhaha wallahi ninka waxbaa ku duugan kare. Markaa saasay ahaydoo nebigu alayhi salaam calaamad bay u tahay markaa ay soo dhawaatay waqtigiisii. Wax yar baa nebigu sii noolaa, 2 sano waxaan dhammayn ayuu sii noolaa markii suuradan soo degtay. Suurat Almasad waxa weeye tabadna waynu nahnaa, waxay ku saabsan tahay ninkii maarata la odhan jiray Abaalahab. Nebigu markuu soo ururiyey asxaabta reer maarata Quraysh oo dhan, uu isugu yeedho, intuu Safa buurta Safa fuuray, uu markaasi fuliyey amarkii ilaahay siiyey subxaana wa tacala, wa andir cashiiratka alaqrabiin markii la yidhi ayuu soo ururiyey. Wuxuu yihi: may rumaysan lahaydeen cadow baa idinku soo duulay haddaan idhahdo? Haa bay yidhahdeen. Naarta ilaahay baa idinka digayaaye ka digtoonaada buu ihi. Tabban laka buu ihi, hoog baa kuu sugnaaday Maxamed, oo ma waxaasaad noo soo ururinaysa? Markaasaa lagu kala dhaqaaqay. Nebigu markaas sal ayadda soo degtay. Ilahi wuxuu yihi: tabbat yadaa, tabbat waxaa maarata khasaaray weeye. Tabba macnaha waxa weeye khasira wahalak, waxaa halaagmay oo khasaaroobay yadaa Abilahabin, Abilahab gacmihiisa. Gacanta macnaha jirka o dhan baa loola jeedaa dabcan, oo gacanta halka wax lagu qabsada weeye. Abaalahab baa halaagsamay. Tabbat ha halaagsanto weeye, taasi waa dee waa habaar, yani ducaa calayh. Tabbat ha halaagsanto yadaa Abilahabin, gacmaha Abilahab ha halaagsamaan. Wa tabba waabu khasaarooba, wuu halaagsameeye. Maa aghnaa waxuma tarin canhu isaga maaluhu maalkiisu, wamaa kasaba iyo wuxuu shaqaystay toona, markuu naarta ilaahay gala subxana wa tacala waxba u tari maaya. Sayaslaa naara, naar buu gelaya, Daata lahabin ololaysa. Wamra'atuhu haweenaydiisuna taslaa way gelaysaa. Xamaalat alxadab baa loo jeedaaye, ambase xamaalat alxadab tii xambaari jirtay xaabada, qodaxda iyo markaasi masiibada soo dhigi jirtay waddadii nabigu maraya sal Allahu alayh wasalam. Fii jiidihaa qoorteedana waxaa sunan xablun xadhig baa sunaan doona min masadin liif ka samaysano naara ayaa qoorta lagu xidhi doona qiyaamaha. Ilahi wuxuu ka warraya suuraddan dhammaanteed qoyska Abilahab, isaga iyo islaantiisaba inay dhiman doonaan, halaagsami doonaan. Labada ugu dhib badan baa ahayd nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ilahi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala wuu halaagsamay ama ha halaagsama Abilahab, waabuu halaagsameeye maalkiisa. Afwan. Tabat yada abi lahabin wataba maa agna canhu maaluhu wamaa kasab. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala waxba uma tarin amba u tari maayo maalkiisu iyo xooluhu shaqaysta, midna wax u tari maayaan. Naar baanu gelayaa daata lahabin olol leh. Isaga abaa lahab baa laodhan jiray. Lahabku waa ololka weeye. Marka waxaa loogu bixiyey nin qurux badan buu ahaayo cad sida ololka oo kale iftiimaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday naar ololaysa magaciisa lamid ah daata lahabe. Haweenaydiisuna way geli doontaa. Wa imra'atuhu taslaa naaran ayaa loo jeedaa, iyana way gelaysaa. Xamaalat alxadab waxa weeye tii soo qaadi jirtay xaabada iyadoo ah xamaalat alxadab watadana maata la dumeeyana waa la akhriyey oo nacti ay tahay. Xamaalat alxadab allatii taxmilu alxadab, tii soo qaadi jirtay xaabada waxaa looga jeedaa dhagaxa, qoryaha waxmuda iyo qodaxdii ha dhigi jirtay nabiga dariiq maraya sal Allahu alay wasalam. Qoorteeda waxaa la suri doonaa baa Ilahay yidhi xadhig masad ka samaysan oo naara ayaa lagu ciqaabi doonaa. Qoyskaasi halkaas ayay ku halaagsameen oo Ilahay u ballan qaaday iyagoo nool inay naar geli doonaan. Suurat Likhlaas, qul huwa Allah. Sabab nusuulka waxaa ku tilmaamay inay u yimaadeen niman yahuudi nebiga sal Allahu alay wasalam oo yidhahdeen: "Ya Maxamedow, sif lana rabbak, bal rabbigaaga noo tilmaan. Ilaahay Towraad uu ku sheego, anu waanu haynaa sifadiise, adigu noo tilmaan." Bacd riwaayad waxay tilmaan yidhahdeen: muxuu ka samaysan yahay? Ma dhagaxba, ma naxaasba, ma dahabba? Muxuu ka samaysan yahay rabbigaagu? Bacd riwaayad waxay tilmaan yidhahdeen: nasabkiisu waa maxay? Bal noo u abtiri, ilaahaaga u abtiri. Ilahay wuxuu soo dejiyey suuraddan oo koobaysa Ilaahay sifaatkiisa subxaana wa tacaala. Qul yaa Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, huwa isagu Allaahu alle weeye. Rabbiga ay weydiiseen, huwa isagu Allaahu alle weeye, axadun kelina weeye. Marka huwa waa mubtada, Allahuna waa khabarkii, axadunna waa khabar labaad. Waxaa kaloona odhan karaa huwa Allaahu axadun, huwa isagu Allaahu alle weeye, huwa isagu axadun keli weeye, oo laba khabaro maata yani kale bedela. Allaahu alleh assamadu ka lagu tiirsada, isaga la cuskado weeye subxaana wa tacaala, ee xaajooyinka iyo baahiyaha oo dhan isaga loola tago. Lam yalid Ilaahay ma dhalin subxaana wa tacaala, cid ma dhalin. Walam yuulad isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadun, walam yakun axadun lahu kuf'an, walam yakun axadun, axadanta ayaa kuntii maata yani ah faacilkii iyo kunta ah. Walam yakun axadun aba ismkii maata kaana ah. Walam yakun axadun lahu kuf'an, lahu mathiilan, axadna adduunyada ku noolina ma aha mid u dhigma Ilaahay subxaana wa tacaala. Laysa kamilihi shayun huwa samiicu lcaliim. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay tilmaamaysaa. Ilaahay waa keli tabaaraka wa tacaala oo Allah weeye. Ismka Allahna Ilaahay mooyane cid kaloo lihi ma jirto. Allah ismu jalaalahaas waana keli, cidima soo weheliso. Waa kan lagu tiirsade la cuskado ee cid kale maatay xaaje gudi karta aanay jirin. Wax ma dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala, waxna maatay lamana dhalin, cid u dhigantaana ma jirto. Suuraddaasi nabigu wuxuu ku sheegay inay u dhiganto thuluth lqur'aan.
Qur-aanka saddex meelood oo meel qofka saddex jeer akhriya inuu la ajar yahay qof qur-aankiiba dhameeyey oo khatimay. Labada suurada u dambeeya, Bilfalaq iyo Rabbinaas, mar bay soo wada degeen, waxaanay ku soo degeen nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la sixray. Yahuud baa waxay ku talagaleen Madiine la deganaayeen nebiga inay sixraan. Dabeedna way raadiyeen, waxay soo qaadi lahaayeen wiil yaroo u shaqeeya nebiga oo Yahuudda ka mid ah ayay waxay u direen nebiga inuu soo qaado garfeedhiisii iyo markaa timihiisa wax ka mid ah. Intiibu u soo xaday, dabeedna mid bay u dhiibeen, muxuu ahaa Labiid bin Acsam la odhan jiray, oo isagii iyo reerkiisuba ay suxro ahaayeen, saaxiriin ahaayeen. Waxbay ku xidheenoo way toleenoo sixirkii bay ku akhriyeenoo way sameeyeen. Dabeedna ceel buu ku riday guntii, dhagax buu saaray, dusha ka saaray, ceel biyo leh. Nebigu wuu xanuunsaday markaa sal alay slam. 6 bilood muddo ku siman ayaa nebigu xanuunsanayey oo uu khiyaal kolba arkayay, uu moodayay haweenkiisa inuu la kulmay isagoon la kulmin, oo maarata yani uu naxiif noqdo, jirhkiisu dibcay. Markaasa nebigu alay slam maad seexday maalin maalmaha ka mid ah, laba malag baa Ilahay soo diray subxaana wa tacaala, sida xadiiska saxiixa tilmaamaya. Midna madaxuu ka fadhiistay, midna xagga dambe ka fadhiistay lugaha. Way iswaraysteen: ninkan maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsanaya. Oo siduu xanuunsanaya? Waa la sixray. Oo maxaa lagu sixray? Tima iyo waxa lagu sixray muxuu ahay? Wax caynkaasa lagu sixray. Oo xaguu ku yaallaa? Ceelka hebel la yidhaahdo, dhagaxa hoostiisa caynkaasa waa ku jira buuhi. Waa laba marka iswaraysanaya, nebigana wuu maqlaya sala allahu alayh wasalam. Markii uu nebigu soo toosay ayuu guriga Caashuu sheegay, wuxu uhi: Caashaay, Ilaahay dawadeedii inuu keenay ma og tahay? Cali iyo wuxuu diray markaa asxaabtii u yeedhay, wuxuu uhi: ceelka caynkaas taga, soo qufa, dhagaxa noocaasa waxaa ku hoos jira soo saara bu nabigu alay slam yidhi. Halkiiba ceelkii inta biyo laga qufay ayaa la soo saaray maanta sixirkii oo gunguntimihii laho wax lagu xidhay, oo timihii nebigu ku jiraano, gafeedhii nebiga wax kaga jiraano, maanta ilkaheedii. Markaa labada suuradood baa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markuu nebigu maanta yani suurad akhriyaba, guntin baa furanta, mid kalaa furanta, mid kalaa furanta, ilaa nebigu alay slam markii dambe uu kacay isagoo caafimaad qaba uu mooday waxdagii laga jaray. Marka qisadaas waxay tilmaamaysaa sixirku inuu qofka saameyn karo, oo noloshiisa uu saameyn karo, caafimaadkiisa uu saameyn karo, yacni dareenkiisa iyo maata maskaxdiisa uu saameyn karo, oo wax markaa jira uu yahay ayay tilmaamaysaa qisadaasi, maadaama nabigeena bay ku dhacday sala allahu alayh wasalam. Waa loo sheegay cidda sixirtay, riyadaa lagu sheegay nebiga Labiid bin Acsim inuu yahay ninka sixray. Iyo asxaabtu waxay: yaa rasuul, ninka aanu soo qabanay aanu dilo. Mayba nabigu alay slam, mar haddii Ilaahay shaafiyey waxba ha dilana, iska daaye. Nabiga dulqaadkiisu caynkaas waa sala allahu alayh wasalam. Aynu akhrina markaa suuradahan maxay tilmaamayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa tahay Nabi Maxamed, acuudu waxaan magan galay birabbi lfalaqi, Ilaaha subxaana wa tacaala dilaaciye waaga dilaaciisa, Allah uu rabbiga rabbi lfalaq, faaliqu lisbaax, waaga Ilaaha dilaaciyey ee habeenkii maalin ku bedelay, waagaa bariyey rabbigiisa ayaan magan galay dheh. Min shari maa khalaqa, dhammaan wuxuu Ilaahay abuuray sharkoodaan ka magan galay. Wa min shari qaasiqin, mid guuro gelaya sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, idaa adlama alleylu, habeenku markuu dam yidhaahdo ee uu madoobaado, habeenkii waxa socda sharkooda Ilahu kaa magan galay dheh. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, nafaathaatku waxa weeye waa kuwa sixirka sameeya ku tuftufa waxay akhriyayaana shaydaaniga ah ee maat fi lcuqadi, guntimaha intay guntaan ay wax xidhaan deedna ku akhriya maata yani wixii shaydaanku maata u waxyooday, kuwaa sharkoodaan kaa magan galay dheh. Wa min shari xaasidin, mid xaasid ah oo deeqda Ilaahay diidan sharkiisa, idaa xasada, markuu xasadnimada ku kaco, sida ninkan oo kale Abliid bin Casbiya waxaanu sameeyey. Afar shay baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala sharkooda uu ka magan galay, oo la Ilaahay ka magan gala sharkooda. Marka hore waa caamo, wax alla wixii Alla abuuray ee shar leh sharkooda Ilahay baan kaa magan galay dheh. Habeenka wixii gudaya sharkiisaan kaa magan galo. Habeenku had iyo jeer dadka shariirka ah ee maamaatay waxyaalaha sharka oo dhami habeenkii bay sameeyaan. Tuugta, dadka wax maarata xada, dadka wax dila, bahalaha wax cuna, kuwa hoose maarata wax qaniina, wax alla waxa sharka oo dhami inta habeenkii bay soo baxaan inta badan. Marka habeenkaas markuu mugdigiisu jiro sharka socda ayaa Ilaahu kaa magan galay dheh. Soxorada wax ku tuftufa maaragtay guntimaha intay guntaan ee dadka sixraya sharkoodaan kaa magan galay Ilaahayow. Mid xaasid ah oo nicmada Alla bixiyey diidan oo ka xun sharkiisaan kaa magan galay dheh, markuu xaasidnimadaasi ficilkeeda samaynayo, sida ninkan sixray oo kale. Marka suuraddan waa caam, wax alla wixii shar le inaad ka magan gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay tilmaamaysaa. Oo markaa yacni waa suurad muhiima in la akhriyo. Nebigu sal wuxuu faray sal allahu alay wasalam suurarkaas saddexda ah in marka maarata gabalku dhaco la akhriyo, salaad kasta dabadeeda la akhriyo, marka la seexanayo la akhriyo, Oo markaa laisku ilaaliyo nabigeena faray alayh isalaatu wasalaam. Suuraddan labaadna, suuratu naasna, iyana waxa weeye waa la macno, mar bay soo wada degeen, laakiin macnaheedu waxoogaa uu ka duwan yahay. Iyadana waa magangelya weeye. Qul waxaa tahay yaa nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, Rabbiga dadkaba abuurtaan magan galay, maliki nnaasi, ilaaha dadka boqorkiisa ah ee isagoo maamula ee iska le baan magan galay, ilaahinnaasi, macbuudka xaqa ah ee dadku ay caabudaan oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayaan magan galay, min shari alwaswaas, ka waswaasiyo tashuushka ku fura quluubta dadka, alkhannaas, ee haddana dhuunta, waa shaydaanka weeye. Sharka waswaasulkhanaas uu leeyahy waa laba sifo uu leeyahay shaydaanku. Waa waswaasoo qalbigaagu ka shaqaysanaya oo wax ku furaya oo tashuushinaya, kolba wax ku xasuusinaya. Waana khanaasoo markaad baraarugto ee tara acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waad waayeysa meelu maray oo uu dhuumanaya. Alladii waa kii yuwaswisu, tashuushka ku fura ee u sheekeeya, fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda kuwa maata waswaasiya ee markaa khiyaalka iyo waata yani ku fura sheekada qalbiga ka soconaysa ee waswaaska ah, waa kaas weeye. Min aljinnati, kaasoo ka tirsan jinka, waa shaydaankii maata ayna arkaynin, waannaasi, iyo dadkaba ka tirsanoo dadkuna waxay leeyihin shayaadiinul insi bay leeyihin, oo kuway sharka ku noqonaya oo khayrka kaa jeedinaya oo kaa mashquulinaya oo sharka ku faraya oo kugu dhiirigelinaya, waa shaydaan insi weeye. Shayaadiin insi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi sukhfa alqowli quruura. Marka suuradahaasi ugu dambeeya ee saddexdaana waxa weeye qofku inuu laazimo, isku ilaaliyo ayaa maarata nabigeena faray sala allahu alayh wasalam. Halkaa waxaynu ugu dhammaaday qur-aankii kariimka ahaa oo insha allahu muddo dheer oo ilaa 2 sano maarata yacni ka badan inoo soo socday. Walilaahi alxamdu walmina. Ilaahay inagu samey subxaana wa tacala waa mahad leh. Ilah waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khaatimadii inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka ku intifaaca ee adduunkooda iyo aakhiradooda ku intifaaca Allah inaga dhigo. Kuwa dhegaysta ee aayaadka Ilaahay dhegaysta ee ku camal fala ee markaasi Ilaahay ugu dhawaada Allah inaga dhigo insha allahu tacala. Wixii dambe waran isku soo noqon doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.